Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagan sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankan waxaa haysta Erling Haaland oo warbaahinta dabcan caalamka warkii ay sheegeen wax kama jiraan kasoo qaaday. Haaland wuxuu dhahay: "Jug yara isoo gaarta maana, dhaawac meel igu soo gaara ma jirto, tababar aan isaga baxan male," uu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu sheegay weeraryaanka inuu caafimaad qabo, kulanka Jimcada ee la ciyaari doonaan xulka Czech Republicna uu qayb ka noqon doono, xulkiisa Norwayna uu caawin doono. Ciyaarta qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa 24 sac ka hor dhankeena xitaa waxaan baahinay annagoo warbaahinta kasoo xiganayna Haaland oo tababarka Norway isaga baxay. Sidoo kaletana asigoo xanuun dareemaya ayaa lasoo suura kadib markii jug lugta ka gaartay. Laakiin Haaland wuxuu leeyahay dabcan tababarkii waa laisku dagaalaa, jug way jirtaa iyo fighting iyo challenge yaa jiro, dhaawac wuu isoo gaaray, wuxuu leeyahay, laakiin ma uusan ahayn wax ii diidu leeyahay tababarka inaan wato. Ma aqaanu leeyahay marka meel laga keena ninka odagaa tababarka uu isaga baxay. Sheekadaas wuxuu dhahay ku laabashay u baahantahay. Warbaahintana wuxuu dhahay wax aan la hubin ayay baahiyeen. Tababarkiina dhamaystuu leeyahay, xanuunkii yara ahay waa idaay, haddana fidan ahay, xulkaygana waa caawin doona, ayuu ka dhawaajiyey. Then ciyaaryahankan wuu kaftam, wuxuu dhahay Pep Guardiola wuxuu nagula ballam, uu ka dhawaajiyey, uu dhahay: "Sidaa rabtiin xulkiina ugu soo ciyaara, laakiin nin dhaawacan iima soo laaban karo." Marka wuxuu leeyahay macalinkii Guardiola waa igu diri rabtiin, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay aniga dhaawac ma qabiyo, jugle isoo gaarto waa fiicanahay, xulkayga Norway waa caawina. Kadibna wuxuu leeyahay markaan kulamadan saaxiibtinimo ciyaaradeen waxaan ku laaban doonaa kooxdeeda Man City. Xilli muhiim ay u baahan tahay waa City, sababta ninkan haddii qaramada laga soo laab 31-da bisha Maaj waxay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal ciyaar kala baxnaa oo Premier League rabaan hogaankiis inay gacanta City ku dhigaan, iyo Champions League sugaya quarter finaalihiisa Real Madrid home away la ciyaari doonaa. Marka hadal ka soo yeera Haaland hubanti ahaan wuu farxad gelinaya Manchester City. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Liverpool ayaa gebi ahaan beenisay warar ku aadan ciyaaryahankooda Luis Diaz inay xagaaga fasaxayaan ama dalab uu kasoo gaaray dhanka Paris Saint-Germain. Sida Romano uu daabacay, Liverpool waxay leeyihiin Colombiyaankan cid usoo dhawaata male ama dalab dhanka Paris Saint-Germain nooga imaada ma jiro, wax wada xaajood oo socda maleh. LFC na dabcan diyaar umaha ciyaaryahanka inay fasaxaan ama iibiyaan, sababta Diaz waxay u arkaan inuu yahay key top player, ciyaaryahan aad iyo aad muhiim u ah. Inkastoo Paris Saint-Germain ahamiyadda koowaad ee siinayso qaadashada ciyaaryahankan, haddana warka kasoo yeeray kooxda Liverpool waxay ka dhigantay inay ka gaashaamanayaan in gacanta uu ka baxsado hogaamiyahooda muhiimka Luis Diaz oo kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Laakiin si gaar waxaa il gaar ugu haysay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Liverpool waxay leeyihiin starkeena meel u socda male, sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qeybka Manchester United ayaa baadigoob ugu jirta inay dabcan Premier League ka helaan bedelka Casemiro, maadaama Sir Jim Ratcliffe uu ku daray Casemiro ciyaartoydu fasixi doono. Hadda waxaa le United waxay doonteen ciyaaryahanka 40 milyan oo pound lagu qiimeeya Braziliyaanka ah kana tirsan kooxda Wolves, kaas oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, Joe Gomez. Sidoo kaleetana waxaan ka warqabnaa kooxda Wolves bishii Janaayo 2023 ayay soo qaateen dhankaasi Flamengo ka imaada, lacag 12 milyan pound ay kusoo qaateen. Premier Leaguena wuu la qabsaday, kooxa kala duwan ayaa baadi goob ugu jiraan Joe Gomez. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadda wuxuu qeyb ka yahay ciyaartoyda xulka Brazil u ciyaari doonaan kulanka Sabdiga ay wajahayaan Ingiriiska oo garoonka Wembley lagu ciyaarayo, waana markii ugu horeysay xulka Brazil lagu yarayo 23 jirkan. Wuxuuna bedeli doonaa ama uu galayaa booska Casemiro, 31 jir ah. Markuu xil ciyaareedkan soo ilaaday, Casemiro United waa iska fasaxaysaa, ayadoo Casemiro United ugu fadhiyo 70 milyan oo pound. Tan iyo markii laga soo qaatay Madridna waxaa markasta dood laga keenay lacagaha faraha badan United ka qaato. Sida haatan Daily Mail, The Mirror ee daabacayaan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gomez ayaa Old Trafford imaan doono xilli ciyaareedkana Premier League 28 kulan lagu ciyaara kooxda Wolves sida diiwaan gashan. Laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey, waana ciyaaryahan energetic ah, physicalka Premier League leh, horyaalka si fiican ula qabsaday, Unitedna in badan caawin kara, sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale tan wuxuu saddexaad kaga jiraa markay noqoto ciyaartooyda qadka dhex Premier League kuwooda ugu jallaafada badan, asigoo 83 jallaafo oo guul ku dheehan sameeyey. Casemiro waxaa leeyahay da-da heeso dhankaas waxay u badantay Sacuudi Pro League inuu aadi doono, sababtoo United intaan ka badan ma xamili karto ciyaaryahan ka qaato mushaar waali ah toddobaad kasta in ka badan 350,000 oo pound. Xilli ciyaareedkana 21 kulan keliya United u ciyaaray Casemiro, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybkee markii la fiiriyo, Aurelien Tchouameni beeniyey warar ku aadan asiga Jude Bellingham inay ku doodeen Mbappe fiican iyo Haaland fiican, xilli warbaahinta ee daabaceen Bellingham inuu dhahay Haaland ayaa fiican labadooda, maadaama Haaland ay kasoo wada ciyaareen Borussia Dortmund. Tchouameni warkaas wuu ka diiday, wuxuu dhahay dhamaystirka iyo meel kasta waxaa ku fiican Mbappe maadaama ay isku dal yihiin. Xitaa warbaahinta Yurub waxay dhahay hadalka Jude Bellingham kasoo yeeray waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelatay Mbappeha Real Madrid imaan rabo, laakiin warkaas waxaa beeniyey Aurelien Tchouameni. Ma aqaano uu ka dhawaajiyey sida dabcan hadalkan loo soo qaatay ama sheekadan, wuxuu dhe loo dul saaray doodana dhexmartay aniga iyo Jude Bellingham. Asigoo RMC la hadlaya wuxuu dhe dhab ahaantii maanan ka hadlin, uu ka dhawaajiyey, Kylian Mbappe oo ama Erling Haaland. Keliya waxaan ka hadlayna uu ka dhawaajiyay Eric Dier iyo Dayot Upamecano kee fiican. Eric Dier waxaa difaacanaya Jude Bellingham oo dabcan maadaama Ingiriis uu yahay, ninkaana Tchouameni wuxuu difaacanaya Dayot Upamecano oo Faransiisa. Labadan ciyaartooyna FC Bayern Munich wada joogaan, loolan dhanka waxaa ka dhexeeya difaaca kee ciyaari karo. Saa darteed marka, saaxiibayaal, wuxuu dhahay Jude Bellingham, wuxuu dhahay aniga Dier aan taageersanaya, Dier fiican, anna waxaan dhahay Dayot Upamecano fiican. Marka laga yaabo, wuxuu dhahay, warkaas inta lasoo qaado wax kale la dul saara maahane. Wuxuu dhahay xaqiiqada jirta waa midaas, Eric Dier iyo waxaan isku haysanay Dayot Upamecano, meesha laga keenay ma ogiyu leeyahay. Dabcan Mbappe iyo Haaland isku haysanin. Kadib Tchouameni wuxuu dhahay laakiin haddaa aniga iga rabtiin inaan caadi u hadlo, I prefer, wuxuu dhahay, Mbappe, sababta isku dalanahay, aniga Mbappe baan qaadana. Wuxuu dhahay Haaland is a great player, waa ciyaaryahan weyn oo saameyn badan, laakiin aniga, wuxuu dhahay, Haaland iyo Mbappe haddii mid qaada la dhaho, Mbappe baan qaadan. Haddaaba indhaha idinka saar runtuu leeyahay RMC Sport ma maqlosin Haaland iyo Mbappe, ani Mbappe baan doorana, inkastoo Haaland ciyaaryahan weyn uu yahay, saameyn leeyahay. Wuxuuna leeyahay Faransiisa asalna tolkan waa wadanahay. Real Madrid ka waran, ma imaanaya? Wuxuu dhahay arrimahaas hadda aniga inaan ka hadlo diyaar uma ihi. Wuxuu dhahay hadday noqoto arrinka inuu Mbappe imaanaya Real Madrid ama xagaagi inuu Olombikada adduunka ciyaarayo, waa arrimo, wuxuu dhahay, asiga personal u qaas ah oo aan ka hadli karin uu ka dhawaajiyay. Marka kolley Tchouameni si fiican u hadlay. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkee tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez, isagana ganaax ayuu la kulmay ciyaartii ugu dambeysay ee Barcelona 3-0 kaga baday Atletico Madrid. Ninkan gudaha garoonka ma uusan ku waarinba, qeybtooda ciyaarta casaan la siiyey markii uu garsoorka la dooday laba dhacdo kala duwan, mara jaare la siiyey, kadibna digniin ayaa lagu daray. Haddana guddiga anshax ama dishibiliinka La Liga Spain waxay shaaca ka qaadeen Xavi in la ganaaxay laba kulan, inkastoo Barcelona ay sheegeen ganaaxan inay racfaan ka qaadan doonaan. 44 jirkan waxaa lagu haystaa xilli ciyaareedkan buuqiisa batay, sidaa darteed xitaa digniin ayaa loo raacsiiyey. Waxaa la mar kale hadduu Xavi arrimahan ku kaco, waxaa laga yaabaa in ganaax dheeraad la siin doono. Real Madrid iyo Barcelona waxay balansan yihiin, saaxiibayaal, 21-ka bisha Abriil ee nagu soo foolle. Sidaa darteed marka macalinkan waxaa leeyahay marka ciyaarta waxay ka dhigan tahay El Clasicada inuu imaan doono kursi keedka uu soo fariisan doono. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, Xavi waxaa kaloo lagu ganax inuu iska bixiyo 600 oo euro ama 655 doolarka Mareykanka ayaa lagu dhahay iska bixi. $600 Xavi waa iska bixin karaa sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka macalinkan inta uu Barcelona joogana waxaa leeyahay 24 digniin ayaa la siiyey, waxay ka dhigan tahay shanta ciyaarba digniin uu qaataa, muran iyo quuq kaliya waa Xavi. Marka saa darteed Barcelona waxay dhaheen waxaan awadidniyo jooji. Waayihiisi ciyaareedna markuu kubadda ninkan dheeri jiray 928 kulan uu ciyaar Xavi, 13 jeer keliya la siiyaa, 13 game uu qaad. Waxay ka dhigneed, meeshaas aan ku laabto, 928 kulan waayihiisi ciyaar kubadda cagta u dheelay heer naadi heer qarna, waxaa la dhahay 13 ciyaar kasto ayuu hal jaalo qaadan jiray. Haddana waxa waaye ninkan waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho shan kulan kasta markuu macalin yahana jaalo qaataa, waaba saddex laba laab ka badan. Waa sida hadda muuqo Xavi dishibiliinkiis wuxuu sii xumaado marka uu macalin noqdo, maadaama mas-uuliyad badan ee saaranto, madax guur uu ku dhacayo. Saaxiibayaal, macalinkan hadda waxaa leeyahay wuxuu maqnaan doonaa kulanka Las Palmas iyo kulan Cadiz ayuu maqnaan doonaa, kadibna 21-ka ciyaarta El Clasico keedkiisa soo fadhiisana, shaqadiisana asiga qabsan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka L'Equipe maantada hore soo daabacday xogtan. Waa arka wargeysada, laakiin waa bini aadan leh ayadoo ii furantaha maanta iloobay, I forget it. Marka haddaan ku celinayaa, L'Equipe waxay soo qaateen warbixin ah Kylian Mbappe mushaaraadka uu qaato Yurub oo idil asa ugu mushaar badan, iska baday ee French Ligue 1. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay, saaxiibayaal, 10-ka ciyaartooy ee French Ligue 1 ugu mushaarka badan laba ciyaartooy keliya soo galayaan oo aanan Paris Saint-Germain u ciyaarin. Weliba kan kaalin 10aad ku jiro waa ninka lagu magacaabo Wissam Ben Yedder, halka 11aadna uu ku jiro Pierre Emerick Aubameyang. Ben Yedder wuxuu qaataa 650,000 oo lacagta euro ayuu sanadkii qaataa, ayraada bishii uu qaataa. Mbappe wuxuu qaataa 708,000 adiga lacagtaas oo bishii ayuu qaataa oo doolarka Mareykanka. Waa isku mid labadoodaba, isku lacag qaataan 650,000 ama 708,000 oo doolarka Mareykanka. Waa pre-tax, canshuurta ka hor iyo bilaha mushaaraadka laga hadlaya. Markii lasoo qaatay, saaxiib yaal, Kylian Mbappe Paris Saint-Germain bishii wuxuu ka qaataa 6 milyan oo lacagta euro ayuu ka qaataa ama 6 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Si weliba waxaa leeyahay lacagtan waa before tax, canshuurta ka hor. Waxay ka dhigan tahay marka gross salary wuxuu noqonayaa sanadkii ninkan wuxuu qaataa 72 milyan oo euro, ama waxaa la sheegay 78 milyan bar doolarka Mareykanka ayuu sanadkaas ka qaataa Paris Saint-Germain. Real ahaan markii la fiiriyo maan rabane, kan ugu mushaarka badanba waa Toni Kroos, bishii wuxuu qaataa 2 milyan oo euro. Mbappena bishii wuxuu qaataa 6 milyan oo euro. Sanadkii Kroos wuxuu qaataa, saaxiibayaal, 26 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Mbappena sanadkii wuxuu qaataa 78 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Marka Krooska Real ugu mushaarka badan, Mbappe saddex laab uu ka badan yahay, laakiin waxaa la Mbappe markuu Real Madrid imaada lacagta waalida Paris ka qaata kama qaadan doonee.
Laakiin midda Kroos uu qaata mid ka badan ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain markaan usoo laabana, sida L'Equipe warbixintan ay ku daabaceyso, Mbappe waxaa ku xigo Ousmane Dembele oo asigana waxaa la sheegay qaata bil kastoo 1,220,000 oo doolarka Mareykanka ayuu bil kasta qaataa before tax, canshuurta ka hor, oo u dhigmata sanad kasta wuxuu qaataa adiga 14.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa la mid saaxiibkiis Marquinhos iyo asiga waa isku mishaar. Dhinaca kale, Lucas Hernandez isagana wuxuu qaataa, sida u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, bil kastoo hal milyan iyo wuxuu qaataa 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaataa mushaar ahaan. Milan Skriniar asigana waa lamid. Waa afarta adiga shanta ciyaartooy Paris Saint-Germain ugu mushaar badan. Marco Asensio oo asigana free kaga soo tagay kooxda Real Madrid waxa uu qayb ka yahay ciyaartooyda Paris Saint-Germain ugu mushaarka badan. Dhanka French Ligue 1 marka wuxuu soo galaa top 8 ama kaalin sideedaad, 850,000 oo euro ama 927 doolarka Mareykanka, waa 927,000 oo doolarka Mareykanka ayuu bil kasta qaataa sida u diiwaan gashay. Ama just waxay ka dhigan tahay bil sanad kasta wuxuu qaataa 11 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka before tax, canshuurta ka hor. Haddii la dhaho, saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabo Luis Enrique, asigana waa macalinka ugu mushaarka badan French Ligue 1. Sanad kasta wuxuu qaataa, sida u diiwaan gashan, 13 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaataa. Waxaa ka mushaar badan le ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Mauricio Pochettino. Wuxuu yahay taariikhda kan Paris Saint-Germain ugu mushaarka badnaay markii uu soo maray 4 sano ka hor. Markaasna bil kasta wuxuu qaadanayay 1,210,000 oo doolarka Mareykanka per month uu qaadanayay. Luis Enriquena hadda bil kasta wuxuu qaataa 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaatay warbixintan lagu sheegay Diego Simeone ayaa wuxuu yahay macalinka caalamka ugu mushaarka badan, 34 milyan oo lacagta euro ah ama 37 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaataa before tax, canshuurta ka hor. Marka Enrique uma dhowaan karo Diego Simeone sida hadda muuqata. Marka warbixintaas L'Equipe soo qaateen oo aan soo xiganaynay. Akhyaari, intaas idinka dabageynaynay barnaamijkeeni dabcan wararka ugu dambeeyay kubadda cagta la hadalaya kusoo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.